Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dagaalo dib uga qarxay xalay ilaa iyo saakay magaalada Boosaaso, BSF ta oo ku dhawaaqday in ay dowladda Puntland burburisay xabad joojintii la gaaray, isla Puntland oo warkaa ka duwan ka soo saartay xiisada Boosaaso ka taagan, Africom oo digniintii ugu dambeysay u dirtay Madaxweyne Siciid Deni ee ku aadan xiisada ka taagan Boosaaso, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wajahaya dacwado culculus oo xukunka uu uga tegi karo, Jenaraal Odowaa oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loogu adeegsanayo Roble, iyo Al-Shabaab oo gurigiisa kala baxay si xunna u gowraxay mid ka mid ah culummada ugu caansaneed deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaanaad nala joogtay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like dhahdo muuqaalka si meel fog uu u gaaro, qaybta commentigana fikirkaaga inoogu reeb. Xalay saqdii dhexe abaare 12-kii habeennimo ayaa dagaal culus waxaa mar kale dib uga qarxay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qoraal cusub oo ka soo baxay hoggaanka taliska PSF ta ayaa waxaa looga hadlay xiisada weli ka taagan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, gaar ahaan dadaaladii ay wadeen shalay oo burburay kadib markii ay sheegeen in xukuumadda Garowe ay jebisay weerarna ay soo qaaday. BSF ta ayaa ku eedeysay Puntland inay jebisay xabad joojintii lagu dhawaaqay shalay, islamarkaana weerar gaadma ay kusoo qaadeen xerada PSF ta, sida lagu sheegay warka ka soo baxay taliska. Sidoo kale PSF ta ayaa sheegtay in wasiirada Puntland ay haatan ku sugan yihiin magaalada Boosaaso, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo sii horinaya colaadda dhiigga badan uu ku daadanayo ee magaalada ka taagan. Wasiiradii ay dowladda usoo xil saartay arrintan waxay sii horinayaan colaadda iyo barkicinta shacabka. Waxaa sii socda dhiigbaxa shacabka iyo ciidanka Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka PSF ta ka soo baxay. Dhanka kale PSF ayaa shaacisay in haatan ay ciidamadeeda ku sugan yihiin gudaha xerada, waxayna uga digtay kuwa Puntland in ay soo weeraraan halkaasi. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada ciidamada kala duwan ka tirsan ee lasoo marin habaabinayo inaysan naftooda u biimeen shakhsi aanan garanayn culayska ay leedahay mas-uuliyadda. BSF waxay ku sugan tahay xeradeedii, wayna isdifaacaysaa, waxayna ku kalsoon tahay shacabka, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska uu hogaaminayo Maxamuud Cismaan Diyaano oo diidan in xilka laga qaado. Hadalkan ayaa daba socda eedeen ay goor dhoweyd madaxtooyada Puntland u jeedisay PSF ta oo sheegaysay inay colaad kasii horinayso gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dowladda marka la eego iyaguna waxa ay mar kale doonayaan in xabad joojinta ay sii socoto xilli lagu eedeynayo in weerar ay soo qaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa mar kale looga hadlay xiisada dagaal ee haatan ka taagan magaalada Boosaaso, taasoo u dhexaysa ciidamada maamulkaas iyo kuwa PSF ta. Puntland ayaa qoraalkan ku sheegtay in agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda PSF uu hurinayo colaad ka dhacda Boosaaso, islamarkaana uu hoobiyaal la dhacayo guud ahaanba magaalada. Sidoo kale waxay Puntland shaaca ka qaaday inay mar walba ka go'an tahay ilaalinta dowladnimada iyo saraynta sharciga. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar walba u taagan tahay oo ka go'an ilaalinta dowladnimada ku dhisan saraynta sharciga. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in agaasimihii hore ee PSF ta uu horinayo colaad ka dhacda magaalada Boosaaso, isagoo aan si aan kala sooc lahayn magaalada ugu duqeynaya hoobiyaal ka mid ah hantida PSF ta ee laga sugayo inuu xilkeeda wareejiyo, ayaa lagu yiri. Waxaana qoraalkan uu yahay mid Puntland ay mar kale ku sheegayso in waxa fowdada siyaasadeed iyo midda dagaalba wada uu yahay Maxamuud Cismaan Diyaano. Qoraalka ayaa sidoo kale madaxtooyada Puntland waxay ku sheegtay inay doonayso in si nabad ah lagu dhammeeyo xiisadda ka dhalatay xil wareejinta agaasimaha hay-adda PSF ta ee dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyo in meesha uu isaga baxo Maxamuud Cismaan Diyaano oo qoyskiisa 17-kii sane aynu kasoo gudubnay ay hogaaminayeen, sida aabihii iyo walaalkii ka weyn. Ugu dambeyn Puntland ayaa ku celisay in waqti ay siinayso dadaalada nabadeed ee haatan socda, islamarkaana ay dhankeeda qaadayso wixii tallaabo ah oo lagu fududeynayo.
Haddaba, si loo dhiirigeliyo sidii xal nabadeed loogu dhammayn lahaa xaaladda xilwareejinta mas-uuliyadda iyo hantida PSF, dowladda Puntland waxay ku celinaysaa inay waqti siinayso dadaalada loogu jiro si nabad ah loogu dhammeeyo xaaladda Boosaaso. Dowladduna waxay qaadaysaa wixii tallaabooyin lagu fududeynayo dadaalada socda, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay dagaalka dhacay ilaa iminka aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadana qaarkood waxay muujinayeen guryo dad rayid ah ay degan yihiin oo madaafiic lagu garaacay, islamarkaana si rasmi ah looma oga xaalka iyo halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale, Africom ayaa waxa ay culays badan saaraysaa xafiiska madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si loo joojiyo xiisadda Boosaaso ka socota. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa PSF ta ee weli ka socda gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland muhiimka u ah. Africom ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay ku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay iska horimaatyada ka socda magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidanka Puntland iyo PSF ta. Sidoo kale waxaa Africom ay sheegtay in ciidanka PSF ay yihiin kuwa ugu awooda badan ee ciidamada Puntland, islamarkaana loo dhisay la dagaalanka argagixisada. Wararka ka soo baxay taliska Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in colaadan cusub ay fursad weyn siinayso kooxaha argagixisada oo culays badan kala kulmayay ciidankan. PSF waa ciidanka ugu awooda badan ee Puntland u jooga la dagaalanka argagixisada, waxaana ka walaacsannahay in iskahorimaadyadan ay hoos u dhigaan awoodda PSF ta iyo kooxda argagixisada oo fursad weyn u heli kara in ay ka faa'iidaystaan. Mareykanka ayaa taageero tababaray mid dhaqaale iyo qalabba siiya ciidamada PSF, kuwaas oo haatan dagaal kula jira maamulka Saciid Deni, waxayna xiisadda ka dhalatay kadib markii xilka qaadis lama filaana lagu sameeyey agaasimiyaha hay-addaasi Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo walaalkii iyo aabihii uu hogaamin jiray hay-addan. Xaaladda Boosaaso oo weli qasan waxaa dadka qaar ay ku eedeynayaan xukuumadda Washington inay ku lug leedahay, maxaa yeelay sida ay wax u socdaan ma aha si waadix ah oo dadku ay fahmi karaan waxa la isku hayo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dabin xooggan ayuu wajahayaa. Haddii looga hormaro dabinkanna waxaa laga yaabaa in xukunka uu isaga tago, isagoo ku eedeysan xatooyo dadweyne. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu galay wejigii labaad ee dagaalka isaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Tanii markii Rooble uu isku dhigay kursiga Yaasiin Farey oo uu diiday inuu u gudbo dhinaca madaxweyne Farmaajo, waxay dagaal culus kala kulmeen isaga iyo kooxdiisaba dhinaca Fahad iyo Farmaajo. Marxaladda koowaad waxay xoog iyo xoolo geliyeen in guddiga xalinta khilaafaadka uu fasaxo kursiga Yaasiin Farey, waana ay ku guuleysteen. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble oo la sheegay inuu helay caddeymaha sida musuq maasuqa ah ee loo maareeyey kursigaas, wuxuu 7 xubnood ka eriyey guddigii xalinta khilaafaadka, taasi oo dhiigga ku karisay madaxweyne Farmaajo. Markii uu soo baxay go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxay kooxda madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyeen guddigii in ay ka hor yimaadeen go-aanka ra-iisul wasaaraha. Waxa ay sameeyeen guddiga shaqadaasna ay u qabteen in hadalka villada ay toos ugu hoggaansamaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda lagu eedeynayo eedeymo la xiriira dhulboob, islamarkaana si toosa warbaahinta uu uga yiri ra-iisul wasaaraha ayaa dhulkii ciidanka badda qaadanaya. Taliyaha guud ee ciidanka badda Soomaaliya Cabdixamiid ayaa sheekadaas waxay noqotay mid la yaab leh. Taliyo ciidan oo ra-iisul wasaarihiisii dhahaya tuug ayuu yahay oo dhul dadweyne ayuu qaadanayaa. Xaaladda ayaa kasii dartay markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddana uu arkay warqad uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga oo uu ku leeyahay waa in la baaraa waxa uu sheegay taliyaha ciidanka badda. Waa wasiirkii labaad oo garab istaagay villada islamarkaana cadaadis saaray, taasi oo la micno ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay tuug hantida dadweynaha guranaya, iyadoo xilligan kala guurka lagu jiro maadaama siyaasadda uu ku cusub yahay isaga. Waxaa kasii dartay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Yuusuf Odowa oo isaguna si toosa ugu dhawaaqay in la baarayo waxa uu sheegay taliyaha ciidanka badda, loona baahan yahay in guddi loo saaro. Guddi ayuuna ku dhawaaqay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magacaabay guddi baara Boobka la sheegay in lagu sameynayo dhulka ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliyeed oo dadka lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha uu ugu horeeyo. Warqad ka soo baxday Odowaa ayaa astaan u ah inuu sii xoogeysanayo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo uu socdo olole dacwad loogu furayo ra-iisul wasaaraha, xukunkana uu uga tegi karo. Kooxda madaxweynaha ayaa qorsheynaysa in marka dacwad lagu furo Roble uu madaxweynaha amro in shaqo ka joojin lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha si loogu wareejiyo hoggaanka xukuumadda iyo doorashada oo loo gacangeliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar. Waana waxa ay doonayso villada oo ah halkii aan rabay roob maigu helay. Xubnaha uu magacaabay markaad fiiriso ee taliyaha ciidanka xoogga dalka dhammaantood waa kuwo ka shaqayn kara arrimaha la xiriira villada iyo sidii ay uga adkaan lahayd ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay fududahay in saaxada siyaasadda laga saaro. Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Cali Maxamed guddoomiye ayuu u magacaabay, Sareeye Guuto Maxamed Tahliil Biixi guddoomiye ku-xigeen, Sareeye Guuto Maxamed Xaashi Guuleed xubin, Sareeye Guuto Maxamed Xasan Raage xubin, Sareeye Guuto Cabdulaahi Warsame Siyaad xubin. Sidaa darteed waxaa guddiga saraakiisha sare ku xusan lagu adkeynayaa in si hufan ay u gutaan shaqada iyo waajibaadka loo igmaday. Tani waxa ay noqotay layaab aad u xoogan, lamana oga sida xaalka uu noqon karo, inkastoo maanta uu jiro shirka golaha wasiirada, villadana ay cabsi ka qabto in taliyihii hore ee NISA dib loo magacaabo ama culaysyo kale ay kala kulmaan dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku qasbanaan doona in uu seefta gasha kala baxo. Ugu dambeyntiina, sheekh caan ka ahaa deegaanada Koonfur Galbeed ayay Shabaab kala baxeen gurigiisa oo ay si xun u gowraceen. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo xalay dagaalyahano ka tirsan kooxdan ay ka fuliyeen qaybo ka mid a degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid gaadma ah ayaa ka dhacay bartamaha degmadaasi, iyada oo lagu beegsaday mas-uul ka tirsan Koonfur Galbeed, sida ay sheegeen wararka soo baxaya. Ragga weerarka qaaday ayaa la sheegay inay gurigiisa kala baxeen guddoomiyihii maxkamadda Buurhakaba Sheekh Muniir waa Manuur Sheekh Yuusuf, kadibna ay gowraceen. Kooxdan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaaca ka qaadeen inay qaarajisay Munuur Sheekh Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda Buurhakaba. War laga sii daayay idaacaddooda ku hadasha afkooda ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan kooxda ay gudaha u galeen degmada, kadibna ay dileen madaxii garsoorka ee Buurhakaba. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo la xiriira dilka loo geystay sheekhan caanka ah iyo sida amnigiisa loo dayacay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.